Jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda afka iyo ilkaha, ayaa safar u gashay sida ay bulshada ku nool caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle ugu qaban lahayd adeegyo bilaash oo la taxalluuqa afka iyo ilkaha, taasoo ay ka faa'iidaysteen dad gaadhaya 150 qofi. Jaamacadda Edna Aadan ayaa marar badan bulshada Somaliland ee ku nool deegaanada fogfog u fulisay adeegyo caafimaad oo kala duwan oo bilaash ah, waxaana ka faa'iidaystaa bulsho tiro badan. Maamulka kuliyadda iyo ardayda dhigata kuliyadda afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ayaa waxay sharaxeen adeegyada ay u qabteen bulshada ku nool magaalada Balligubadle.
Waxaanu maanta adeeg tabarucaada ugu soo baxnay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasoo aanu dadka ugu adeegeynay si tabarucaada oo aanu u siinay adeeg bilaasha oo aanu afka iyo muxuu ahayey caafimaadkooda ilkaha u eegeynay. Adeegaasoo qaybihiisa kala duwan ay qaybo kala duwan lahaa oo ay ka mid yihiin muxuu ahayey saaritaanka ilkaha aan rajada lahayn, buuxitaanka ilkaha loo buuxinayey, maydhista ilkaha u baahan iyo ilkaha iyo dadka la eegayey caafimaadka ciridkooda, oo kuwaasoo aanu siinay muxuu ahayey talooyin caafimaad oo ku saabsan afka.
Waxaanu halkan ka fulinay adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin buuxinta ilkaha, maydhista ilkaha ama sifaynta ilkaha, sidoo kale saarista ilkaha. Marka halkan waxaan ugu shaqaynay dad gaarayay 150 qof baan ugu shaqaynay, si fiican baan ugu shaqaynay, dadka ugu adeegnay, iyagoo qanacsan bay naga tageen, adeeg fiican oo hufan baan u qabanay.
Adeegyadaasina waxaa ka mid ahaa saaridda ilkaha rajada beelay, buuxinta ilkaha, sifaynta ilkaha, faydhowrka afka iyo ilkaha. Dadkan ku dhaqan degmada Beligubadlena. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa jaamacadda maamulkeeda kala duwan sida ay noogu suurtageliyeen inaanu safarkan ugu soo baxno degmada Balligubadle.
Waxaan u amabaxanay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasoo aanu kasoo fulinaynay adeegyo caafimaad oo afka ilkaha oo weliba tana bilaasha, taasoo ahayd inaanu markii koowaad aan bulshadeedii ku celino waxyaabihii dee aan soo baranay oo aan ugu adeegno weliba tana si bilaasha.
Maamulka qaybta afka iyo ilkaha ee cisbitaalka weyn ee magaalada Balligubadle ayaa u mahad celiyey adeegyada loo qabtay bulshada halkaasi ku nool.
Bismillahi raxiim. Magacayga oo ah Doctor Nimcaan Maxamed Ibraahim. Maxay ahayd, waxaan soo dhaweyneynaa bahda jaamacadda Edna Aadane afka ilkaha oo maanta booqasho noogu yimi, kuwaasoo adeegyo caafimaad oo iskugu jirta buuxinta, gelinta, saarista iyo adeegyo kale oo loo baahnaaba ka fuliyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa shaqada fiican ay qabteen, annagoo kule aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ahaa, maxay ahayd, dhakhtarka qaybta afka iyo ilkaha ee gobolka, runtii waxay nagala shaqeeyeen, nala qabteen shaqo aad iyo aad u muhiim ahayd, taasoo ay, maxay ahayd, u shaqeeyeen beeshino marka tir ahaan la eego 100 kor u dhaafaya. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaya inaanu noqon booqashadoodii koowaad ay noogu yimaadaan, mar kasta iyo goor kastaba ay saa ugu soo noqnoqdaan, iyadoo baahida loo qaba mar kaste ay tahay shay muhiima in wax laga qabto qaybta afka iyo ilkaha. Marka waxaan u mahad celinayaa bahda jaamacadda iyo qaybta afka iyo ilkaha amba dentiska oo maanta na soo booqatay.
Guurada Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.